Real Madrid waxa ay xaqiijiyeen caawa ku dhawaaqidda Ibrahim Konaté, si rasmi ayay ula wareegeen runtii. Maalin Bernardo Silva ayay ku dhawaaqeen, waxay sidoo kale Cucurella ayay ku dhawaaqeen. Heshiis ilaa 2030 ayuu Madrid la gaaray. Marka ilaa Madrid waa lagu dhawaaqay Mario, Cucurella, Bernardo Silva, Ibrahim Konaté. Iminka waxaa dhiman lagu dhawaaqo Dumfries. Sidoo kale Enzo Fernandezna waa ninka ugu dambeysay suuqa Madrid si weyn ugu bushgaranayeen oo yani si serious ah. Arrinka oo ninka la yihahdo Enzo Fernandez ma ahan war aalooya, ma aha, waa war serious ah. Fabrice xataa waa qoraysa Sacuudi, wuxuu lahaa ninkan wuxuu ku jiraa still afar ciyaaryahan oo weli listiga oo waiting ugu jira Real Madrid. Ya Nico Paz soo laabanaya, Como sii joogaya, Dani Ceballos kooxdu ka baxaya, Mourinho xataa ciyaaryahanada aanu rabin uu yiraahdo waa kuwan ha laga racdeeyo, waa la racdeynaya. Marka Enzo Fernandez still listiga ku jiraayo, war alooya ma aha, waa war serious ah. Marka Barcelona waa la jibinaya macnaha kadib markii Gordon ay ku dhawaaqeen, waa kan intaan saxiix baa lasii maraya. Hadda waxaan arkayay ninka la yihahdo Cucurella maalin Sacuudi, waxaan arkayay BK oo dhahaya qof Barcelonista ah macquul ilama ahan buuri, isagoo dareensan xifilta Real iyo Barca u dhexeeya inuu Real Madrid aadayo. Cucurella wuxuu yidhi, "Noo dhegeysta, Barcelona wax lasoo dhaafay ahayd. Anugu markaan yani yaraa," wuu leeyahay, "runtii waxaan ku riyoon jiray," wuu leeyahay, "inaan u ciyaaro kooxaha waaweyn. Real Madridna waxay ka mid tahay kooxaha kaa ya. Marka waa nimanka ugu qaadida badan," buu leeyahay, tartanka Champions League. Marka ninkan waa soo jeestay. Marka ninkan waa ninka Yamal iyo Raphinha iyo Dumfries, Raphinha loo dhiiba, kana Yamal loo dhiiba macnaha. Ya Maria waxa weeyaan xataa waxaan ka baqaya Spain xataa colaad inuu ka dhex dhaliyo, ilaan mugtaa ninkan Spainka hadda Madrid oo yacni u ciyaaraya Madrid ka tirsan weeyaan. Xataa waxaa jiri jiray berigii hore ee Casillas ay joogi jireen xaggaas, Puyol iyo Xavi, Iniesta ay joogi jireen. Mourinho heer wuxuu gaaray in dagaalka Clasico xataa uu dhexgeeyo xulka Spain. Haddana waxaan ka baqayaa dagaalkii inuu ka dhex meesha ka dhex baaso Clasico ee u dhexeeyey Real Madrid iyo Barcelona, xulka Spain xataa ay saameyso ninkan dagaalowa.